Hadda laguma celin karo, laguma celin karo hadda, sooma? Waa heshiis fakada, laguma celin karo. Marka wuxuu yidhi, iska qaada, adaa iskale, xaqaaga waaye. Ani meherkin 2 beriyaa bataati ku cunay, wuuna dhammaaday. Hadda waxaas meher mu aha. Marka weeba iga dhamaatay lacagtii, ciyo weeba iga dhamaatay. Doolar bay ahayd horta. Markaa soo sarifayna ma aqaan meel iga martay. 2 beriyaa bajiyo kusoo gagatay, sarifka meelaa gashta barkinta hoosteeda, 1000 1000 shilina ka baxsan jiray, bajaatiya kusoo cuni jiray, wayna dhamaatay. Walaahi bilaahi ma aqaan meel iga marta xataa. Ilaa hadda waaba aamini lahay waxaas meher muu ahaa, sadaqa ma ahayd, waaba yaabanahayba. Yaa walaalayaal, waa dhacana, waa dhacanahay aniga. Meherkaas waa ku celis. Sadaquu ahaa, waxaa sadaqa la dhihi karaani. Marka hadda maxaa ku keenay sheekada meherka? Waxaa ku keenay marka warqadda marka soo baxsan idhahay, warqadda marka saa markaa soo qaada, waxaa ku qorneyd anoo meherkeyga taam yahay oo hebel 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 la dhaho, heblaayo hebel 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 oo dee xaas oo xaaskeyga ah, waxay ama waxaan ku furay hal dalqo, meherkeeda oo ah intaas intaasna taariikh hebel baa siiyey aa ku qorneed. Marka waa run dee, ma doodi kari taariikh hebel waa qaatay meherkaas, taariikh hebel meherka waa qaatay. Ana markaasaa waagi igu baryay marka oo wixii liga siinaya oo barkinta hoosteeda gashanaya maanta way anfici lahaa miya? Maxaa u qaatay maalintaas marka? Waa qoslaysi maaha, iska qosla, waa sheekey, waa lasoo dhaafay, amba waa qoslooyahay. Markaas warqadda taas tii waxay ahayd labaad, warqadda labaad ay ahayd taas. Tii koowaad aan soo xasuusina. Tii koowaad waxaa liigu siiyey anoo guriga markaa murmaya, biyaha qabowga aa ku shubaayay oo biyo kuleel aa ka dhigaya oo magafa la ii wacay subaxii. Habeenkii dhan anoo baryaayo, wuxuu dhahay beri magafaa kuu wacaa, beri waa ku furaa, waa dhahay mogta. Marka beri waa ku furaa marka la dhahay, habeenkii dhan waa baryaay. Ilaahay ka cabso, islaam ma tihido, waa dhimanaya, Ilaahay dartiis igu cafi, Ilaahay dartiis ay fur, Ilaahay dartiis. Dugsiga markaa dhigan jirno oo ilmaha yararka ahayn oo ilmaha wax macalinka kusoo sheegaya markii lasdhaho, waxaa la dhihi jira, mataqaanaa, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis ay sheegin, Ilaahay dartiis ma dhihi jirno. Saas camalaa dhahay, Ilaahay dartiis. Saa u xasuusta, baati cagaaraa wataa marka, baati cagaar iyo gabsaar orange aa wataa. Horta waxaas waxyaabaha liigu faraxtay kamid taha umaleynaa, baati cagaar iyo gabsaar orange anoo wato oo dee jini jini u eg. Kursigaa ku fadhiya moogtahay, kursigaa taa ka soo kaca, waxaa dhawayaa Ilaahay dartiis baranayo, Ilaahay dartiis de ilaa u dhaaf, iga daa walaalo. Markaasuu dhahay maya, adi waa igubay, u dhahay, waa idilay haddaa guriga kugu sii haysto, wadkaygaa noqonaya, u dhahay, imtixaan baa tahay, mucjisaad tahay, Ilaahay baa igu kaa imtixaana, walaalay gurigiina iska aad, idhaaf, waa i dhibtee. Markaasaa dhahay Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis dee ka joogtay walaalow, ka daa. Maya uu dhahay, ma ku daynayo, idhaaf. Wus qalajiyey anoo habeenkii dhan baryootamaayo. Horta habeenkii andha horta jajaraasaa igu furmaba, gacmaha dhan qaqabow ay noqdeen, gacmaha dhan qaqabow, lugaha baraf, ani dhan jarjaraas si kala u ekaada. Ani dhan cabsi cabsi, qof maa iga dhinta waaye de, qof maa war ani ma qof ma iga dhimanin, ani wax idila male. Xataa haddii la furo laba dalqaas hari rabto, hashtii ugu horeysa waaye, bal maasdejiyo, laba xabaaba ii dhimane, laba jaanis dhan baa ii dhimane. Ani waa jareeyey markaa walaalayaal, waa jareeyey. Ani dhan cabsi baa igu furmatay. Wax oo qof oo dil toogasho lagu xukumay maka taqaanaade? Qof dil toogasho lagu xukumaa u ekaasaan. Hadalkii baa igu dhegay. Kadib gurigu galay, wuu iska seexday. Waagii intuu ka baryaay uu sugaayay. Waagi markuu baryay, ani kursigaas ka seexday. Horta ma seexan habeenkii.
Habeenkii dhan waxaa ka fikiraya, waxaa u malaynaya marka la isfuro inaad dharkaaga qaadanaysid oo gurigiina u laabanaysid oo dee saas tahay oo mar dambe ninkaas aragaaga saari doonin aa u malaynaya. Ani waxaa ka fikiraya marka beri wax ka dambeeya maxaa dhici doona markaa guriga u laabatid, nolosha see noqon doontaa aa ka fikiraya moogta. Kiyo kii wala magafiya imaada. Marka magafiya albaabka markuu soo qarqaraacay, kiyaa soo bax, qolka soo bax. Qolka markuu ka soo baxay baa mir iigu dambeysay. Walaale, wardee ka daa, walaalow, joog joog anaa dhaha. Magafiya meesha iga celin lahaa oo dhihi lahaa, gabadhan waa yartahay, maskiin waaye, reerkeeda way dhaqanay, iska dhaaf. Meeshuu dhihi lahaa waxa asna u dhageystay. Haye, maxay samaysay? Haye, walaa bismillaahi raxmaan raxiim, qoftaan waaba qof aan ahayn karin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa qaldan? Haye, bal ii wad sheekada. Kuyi wuu ka dhageystaba, ka warraday. Aad waxaas waa lasoo dhaaf, walaalayaal. Koodhaha salaad maqrib baa la joogaa. Waa runtiin, salaad maqrib baa la joogaa. Sagal anoo yaraa ku arki jiray, intay ku arki jirtay. Tii saddexaadna waxaa liigu dhex siiyey maxkamad. Tii saddexaadna maxkamad baa liigu dhex siiyey, walaalayaal. Inaa wax soo aragtay laguma moodo. De waagaas sagal ma ahaan jirin, anigoo jiniya ahaa qomaagaas ani ma ahayn. Aniga haddaa sagal liidhahaa, waagaas ma aqaani wax iga qaldanaa, walaalayaal. Maalinta subaxii maxkamadda lii geynaya xataa oo lisoo furi rabay oo maxkamadda lii geynayay, waa lisoo kiciyey subax beriya. Balan baa liisiiyey horta, taariikh hebel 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 maxkamadaas la tagaa la dhameeno. Maxkamad islaami waa marka, maxkamadda jirgaalada maaha. Kabacdi maxkamadda markaa tegaynay waxaa la yidhahay ilmaha soo kaxeey. Ilmihii baa soo kaxeeyey, maxkamaddii baa imaaday. Horta saddex maraa isbadbaadiyey. Saddex mar oo lii furi rabay baa isbadbaadiyey. Mar waa isa soo xiisoo idima sheegin. Mar gogol baa liigu dhex furi rabay, odayaal baa liigu yeeray. Odayaashii markii liigu yeeray oo dee la fariistay oo lii furi rabay, waa suuxaanay. Wax suuxsan baa iska dhigsaa lii furin. Maalintaas waa badbaaday, waa lii kiciyey meesha. Odayaashii waa ka kala daatay fadhigii, shaahi waa ka kac buu noqday, waa la kala kacay, leema furin. Maalin kale ayadana ayadoo lii furi rabo oo dee oo ayadana lii furi rabo oo meel maamooyina maalintaas meesha iskugu imaado, oday ma joogin. Maamooyinka maamo ka mid baa kursigeeda waxaan dhexgeliyey dhalo, dhalaan dhexgeliyey kursiga lagu fadhiisanaya. Kabacdi maamada markay imaado, ayadoo futada bak meesha markay ku siisa, dhalada yaa gashay. Dadka kale orod, maamadii maamada waa dilaacday, yalabaaye, oo maamada isbitaal, maamada isbitaal loo qaado, warbaaye furiinkiina ma naqaanina, daaya. Maamada loo sii orday, dadka dhan jahwareer ku furay. Dadka kale orod, maamadii maamada jeexmatee, furin maa yeelo. Maalintaas saasaa isku badbaadiyey. Maalin kale saddexaad iyadana maamadaas laakiin uuraa leeyahay, waxa qaladkaas dhanaa u sameeyey, walaca iga keena camal noo ma jirto, walaca iga keenay iga khaleeya camal. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada dee idinka xataa xaaladaha igu furan dumara ah istaadisay dhahda ma aragteen? Exactly saasaa dhahay walaa, xataa soo xasuusanaya. Waxaa dhahay xaaladaha igu furan, dumara ah, waa victim kaar, victim aa xoqdaadi, dumara ahay. Ilaahay ma ka cabsanaysin, waa isku buuxaa, caloosheeda waxaa ku dhex nool, jirkeyga wuu isbedelooyaa, maskaxdeyda waa isbedeloosaa, aniga dhan sisi kale dareemooyaa, igu sii darina wax kale aa dhahay. Aniga qaliyay maalintaasna. Jeedaamad baad ahayd dee walaalayaal, waa isbadbaadinaya, ani shaydaannimo igama ahayn, waa isbadbaadinaya dee. Yaa raba in la furo? Yaa raba in la furo? Qof raba ma jirtee. Yaa kii maxkamadda haddana kii maxkamadda ilmaha soo kaxeeyaa layidhaah, maxkamad keena, gabsaartan balaayada malala qade ah, maxkamadda imaana la dheh. Waa soo baxnay, maxkamadda tagnay, labada cunug soo kaxeeyaa layidhaah. Waa soo kaxeey, maxkamadda imaanay. Maxkamadda markaa imaanay waxaa la dhahe.
Wasfur rabteen soo maaha? Gabadhaa meherkeeda ma siisa? Meherkeeda dheywanaa siiyuu dhah. Dheywan maa siisa? Haa. Meherkaas ma lagu siiyo, run miya? Mayaa dhah, lima siin. Maku siin miya waxaas? Ima siin. Ilaahay ka cabsoo ku siiyey, imaada siin. Wuu soo bixiyey mid kale. Ilaahay meherkuba wax naf lamaa, wax jaabka lagu wadwato iska hay mugta. Mid kale soo bixiyey. Hayaho, waa kan, qaado. Isagana sheeko sheeko ku haya. Kaalay iga, kaale iga dhur, adaa yaabaaye. WhatsAppka iga soo qabo, WhatsAppka iga soo qabo walaal macaan. Qabso aaday dhahay shaydaamadii hoo, iga qabso midkaas xunka ah. Waa laysiiyey. Kadib waxaa la yidhaah, waxaa la tiriyay adi saan saan saan, waxaas waxaas waxaas, waxbaa la sheesheegay. Wax marka la sheesheegay kadib waxaa la dhahay gabadhan ciyaalkeeda ayadaa iska leh, hooyo waayo, ciyaalkeeda ayadaa xaq u leh ilaa ay 19 sano ka gaaraan oo ilmaheeda iyadaa haysanayso. Saas waay, saas waay. Nin warqadda ay bahashan dalqadan soo hartay tii ugu dambeysa waaye, ogaada, isku laabasho ma jirto. Saan saan waxbay sheegeen. Ma adi sheekha intuu waxa qarinaya, ani miirkay maba jooginbo. Waxaas dhowaya kamuu ka laabta doqonkan uu dhowaya. Waa iska dhaafaa, mafure iska dhaafaada mu dhaho. Hal mar ninkaas uu fiirinayaani, ani sheekha wuxuu sheegay dhan ma dhegeysanayo mugta. Ninkii baa saas u fiirinaya. War asagana wax yar xataa maalin naxariisata abbaa cune. Kaa khaldan, maxaa kaa khaldan aad taagana mugta. Haraa fiiriya, maba ifiirinayaba ninka, maba ifiirinayaba xataa hal mar isha migu soo xadaa. Ishaa u jibin lahaa mugta, ishaa u jibin lahaa dee ka daadhihi lahaa. Hal mar xataa ima soo fiirinaya, hoos uu fiirinaa. Markii dee warqadii la qoray oo lagu kala baxay oo macsalaam macsalaama lasoo dheh oo albaabka laga soo baxay maxkamadda, awal gaariga nagu keeno mugta, gaarigiisuu nagu keenay maxkamadda albaabkeeda. Marka saan loo soo istaagay, waxaa ku yii ninaa la socday marka oo asxaab yihiin. Ninkii wuxuu dhahay, gabadhan kaxee guriga gee, gaarigii furiisa ku siinaa ama Bolta u dalbaa. Bolt ma ku dalbaa mise ninkaana ku kaxeenaa? War mayraada hataa gaarigii walba xoogaa kusiisa sabtee haddaa rajacta dhehaysid. Ilxun kuma qoslin, waxaas waa ilxun walaalayaal, ilxun baa la dhahaa, ilxun kuma qoslin. Naa ninka maxaa dee waxaan waruntaan ii sheegaa, maxaa been maartin aan ii sheego? Ifuraa dhee inta uga dhega maa dhaha, ma dhahay been ma sheegi karani, ani been ma sheegi kari, Ilaahay baa ilaah. Anoo saasaan u oynayaa lii fure. Kabacdi waa iska soo baxay dee, Bolt baa liisoo saaray, nin jareer baa liigu soo daray. Gurigaas ka imaaday. Guriga markaas ka imaadayna, guriga markaas ka imaadayna block buu isii saaraba lasiiqaadka yaa. Dee walaalayaal, waxaas dhan waxa dhibkaas dhan aan ii sheegaya, dhibkaas dhan waa faqiirnimada, waa lacag la'aanta, waa qofkii dee oo og inaa biyo asika. Markaa lacag haysatid oo bini aadan u baahnayn, qof kastaa ku rabo, qof kastuu ku jecel yahay, qof kastuu kusoo dhaweynaa. Laakiin markaa lacag la'aan tahay waa yaabeebo, waa iska shakinay marmarka qaar. Waxaas dhehe, war ani bini aadan miya? Jokoraay maa maxaa khaldan? Jokoraay ma jokoraay baa ii malaysiinaas dhehe. Jokoraay ma taqaaniin? Waa faqiirnimada. Markaasay hadda qof saas maalin maxkamad iiga soo dhex tagay oo xataa diiday inuu iraaco oo Bolt ii wacaba, hadda wuxuu leeyahay Sagalay. Sagal yaa la dhahaa? Waa iska bedelo magacaas walaal. Sagal miyi ani hadda miyi Sagal. Hal mar noo soo qabaa, yaa soo qabana? Ma soo qabanayo. Calaykum salaam, qurux badanidaa.
Waa fiicanahay hee. Ani waan iga tegi rabaa, walaalayaal. Waa nin waalan. Dadka nimanka jaanis hadday kugu helaan, dhulkay kaa taagayaan, maku dhaafayaan wallaahi. Aawa ase hadda wuu joogaa. Reer comment soo qabo hal mar. Haa, reer comment ma halaal usoo qabtaa? Live-ka dheeraanaya, anna waan ka bixi rabaa. Waa ku caqli badiyey markii meherka uu isa sabtaa, waa iga caqli badiyey. Dhib male, laakiin waa lasoo dhaaf waxaas. Part two aa sameynaynaa, part two. Meherkaas waa ku celis. Ani hadda ma weli guur, weligay ma lii guursano, waa inkira. Lacala qof hadduu i weydiiyo, weligaa ma la guursano, maya dhaa, waa inkira. Ilmahana ilmaha waa soo adopt gareeyaa dhaa. Cadeen buu reebay, ilmuhu iga tahay. Ilmaha waa iska soo helaa dhaa. Ya V1 say ahaayeen dhaa. V1s, V1s ma taqaanaa? Saasaa ilmaha ku dhala. See ilmaha ku dhashay saan way dhashteen. Ana xitaa waa yaabana wallahi, ana xitaa waa yaabana saa ilmaha u dhalay. Ilma lay arka, anoo ilmaha haysta leys arka, waaba fahmi lahay lahaad, waa aamin lahay inaa ilmaha dhalay la yaabanahay. Waa aamini laadihiin inaa ilmahayga saan intaa u fiiriya dhaho, goormaa dhalateen? Waa fahmi laadihiin. Saana u fiiriya wallahi. Marmarka qaar waxaa dhahaa, how aniga waa lagu bogsiye. Haa, foosha see ahayd hadda ma xasuusto, ma aqaani. Nuujinta see ahayd ma aqaani. Waa imarmareen le waxaas dhan xuf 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 xuf. Cunug weyn oo ag fadhiya, hooy idhahay. Waa jiiftay kulaha markaa ilmaha dhalaysa. Waa jiifa walaahi, ma xasuusta saa ku dhalaani, waa yaabana. Meeqa cunugaa dhasha? Laba cunug baan dhalay. Asxaabay, live waa kasii bixi rabaa. Kuu dhaha YouTube-ka taga, saa nii sheegay, meeshaasaa sheekooyin fara badan yaalaan. YouTube-ka taga, subscribe soo saarayaha. YouTube-kan waxaa ku qoran Miss Sagal, wuxuu maroyaa 7000. Miss Sagal ku qoran, 7000 oo subscribe uu maroyaa. Saa YouTube-yada kale ugu qaldan, saa YouTube-yada kale ugu qaldan, saa YouTube-yada kale ugu qaldan, profile-kaasaa saaran. Soo ma arkino? Marka waan ii salaamayaa, kheyr baan ii rajeynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, maca salaama, bye. Daqiiqadaha soo dheeray haye, waa kusoo daraa, waa soo dheereynaa, waa soo dheereynaa insha Allah. Haydhaa sheekada meeskeeda nooga wad, meesheeda nooga wad, meesheeda nooga wad. Ma ka wadaa? Ma fahmin af Soomaaligaas. Asaga ma daawadaa waxaad ka sheekeyso? Yuu i daawan kaas maribi. Amaan ay siiyo, amaan ay siiyo. Maxkamad irideeda waa iiga soo tegay. Bye.